Nin shaqo loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka.
Waayo saakay anugu ku farxi maayo dagaalka Laasacaanood ka bilowday. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, dadka wada degan oo walaalahana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin waxaan rabaa gar cadaalada inaan u kala qaado labadooda. Dhulbahanta garaadadoodii hadday soo saareen go'aan oo ay dhaheen dhulkanaga nooga bax Isaaqow, dee dunida laysma gumaysto, laysmana dul saarnaan karo. Isaaqow, nimankaas ka taga, faraha ka qaada. Anigu waa fakarkayga wey. Soomaali inay isdul saarnaato hadday isdiiday oo qabiil isku diiday oo walaalow iga tag uu ku leeyahay, nin Isaaqa ma ogolaadeen in ninkiisa la gumaysto ama xoog lagu qabsado. Nin Isaaqa ma ogolaadeen sidaas. Iyadoo mid la midana anigu ma ogoli, fakarkayga iyo calooshaydana isiin mayso in Dhulbahanta ay cabaadaan, Isaaqana dul deganna ay ku cabaadaan. Laakiin xaqiiqday runtaan aadayaan. Dhulbahante wuxuu xabadda ku ridaya Isaaq maahan saakay, waa Dhulbahanto kale. Markaa runta aada wey, ciidanka 80% Laasacaanood jooga waa Dhulbahante. Hadday rabaan gobonnimo iyo inay ayaku ay midoobaan, micnaha ciidankaas intay soo xaroodaan waxay imaan lahayn Laasacaanood. Laakiin ninka askariga ka ah dhanka Somaliland waa Dhulbahanta u badan yahay oo Laasacaanood kor taagan oo waardiyenayo oo xabadda saaka lagu ridayo oo la leeyahay Somaliland way dhimanaysa ma ahana, waa Dhulbahanta. Xaqiiqdan kaa dabageynaya, waa niman Dhulbahantaa waxa meesha xabadda lagu lisaya saaka oo ugu badan oo meesha maaragtay taliyaha ciidanka xataa ugu weyn yahay. Taasoo kale ninka baarlamaanka Somaliland xukuma oo hor fadhiya oo shirka guddoominaya saakay waa nin Dhulbahantaa. Muuse Garan inuu yidhahda garaadaydeedaan raacayaa, dowladda Somalilandna waa ka tegay Muuse Garan. Macnaha hadday rabto inay sharafka dhowrato cuqaashtooda iyo nabadoonnadooda Dhulbahanta hadday rabaan, Puntlandna way ka imaan lahaayeen saakay, Hargeysana way ka imaan lahaayeen. Labadii meelood ay u shaqo tageen inay ku adkaysanayaan, Somalilandna siday uga mid ahaayeen inay ku adkaysanayaan. Xabadda waxaa isku lisaya saaka Laasacaano duleedkeedana waa Dhulbahanta. 80% waxaa isku lisaya xabadda waa Dhulbahante, sababtoo ah ciidamada Somaliland la leeyahay hor jooga Laasacaano, taliyaha ninka ka ah iyo ninka xabadda ridayaba intaba waa Dhulbahante. Waa qoom ayakii laba qoom oo kala duwan isku leynaya. Qolana ay qaadatay dadkoodiiyaan garab istaagaynaa, kuna uu yidhi Somalilanaan ku khasbaynaa oo micnaha dadkii ku xukumaynaa. Hadday sharafu jirto oo maaragtay laysku turayo oo cuqaashta warkooda la maqlayo, nimankaasaa mar hore soo xanuun lahaa, gobonnimo samayn lahaa. Laakiin waxa saaka xabadda isku lisay waa ayaka dhexdooda. Ayakana waraa iiga furan, Somalilandna waraa iiga furan. Somaliland warka iiga furan aan ku hormaraya. Somalilanay, haddii Dhulbahanta yir waa idin diidna, qabiila idinku diidnay, adduunka laisma gubaysto, waxaa ka cabaadayseen ilaa 88 waana lagu soo duulo, reebela lagu soo duulay ahayd. Ha ku duulanina, dhiigna ha gelinina, nimankaasna faraha ka qaada. Waa hadalka iga kiin furan Somalilanay. Haddii maaragtay ii sheeg aad saas yeeshiin, waxaad eediinnii oo horay 88-dii sidiinii idiin ahaan doontaa. Haddaad diidiin oo aad dhiig gacmaha la geshiinna, qolada dhiigga ku dambaysaa eedda qaadan doonta. Waa Somaliland intaan leeyahay anigu saakay. Dhulbahanta midaan leeyahay, Dhulbahante ritikacsiga cidlada ah, abtiyaashayow, intay iska daysiin, haddaad sharafka Dhulbahanta dhowraysiin, ciidanka Somaliland inka jira waa inuu yimaadaa, kan inka jira Puntlandna waa inuu yimaadaa. Haddii qadiyad Dhulbahanta aad raadinaysin inaad difaacdeen saaka diyaar u tihiin, labadiinna waa idiin kala gar qaaday, idima kala hagran, inkuma xadgudbin, idima caayin. Sida ay arrintu tahaana meesha uga hadlay, aragtideedaan ka hadlay. Dadka dhintay waa u tacsiyeeyey, kuwa dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dad Soomaaliyeedoo isku dhimanaya dhammaantood, waana ka xumahay, anigu ku farxi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kala qaboojiyaan leeyahay. Intaasaan saakay aan nimankaas inta iiga aadan aan kusoo gabagabaynaya. Garaadada dagaalka ku baaqay, baal baa kaa maqan, baalka kaa maqanna waa kaad xabadda ku lisaysid. Garaadow, midka Laasacaano dusheeda a xabadda ku lisaysadoo dagaalka aad tiraa hala galo, waa baalkaagii, waa garabkaagii. Laakiin markii aad qadiyad dhaba qaadatiin, baalkaaga xataa waa la xabadeeyaa. Laakiin qadiyad dhaba haddaysan meesha jirin, Oo berri ka maalin sidii aan ay bahashu ahayd la isugu soo celinayo, xabaddu waxay noqonaysaa ritikacsiyaa la yidhaahdaa iyo qayladhaan waa waray oo beenaha la yidhaahdaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka halkaas ku dagaalaya. Ku farxi maayo xabad, waa naqaanaa dhibkeeda. Soomaaliya oo dhana halkan keentay, way soo wada qaxday, shaqala'aanaa dhacday, waxaa dhacday nin walba gurigiisu waa joogi waaye, aana qabiilaa dhacday, dakanaa dhacday, nin walbaba walwaluu la joogi waaye, ku walbaba waa iska soo baxay, wuu soo tahriibay, meeluusa aqoona soo tacabiray. Waana dagaal qabiiliya aana waxa saas nagu sameeyey, ree hebelaa saas nagu samaysay. Nin keligiis danaysanaya oo la waardiyeynayo oo intaasoo cabdibilaya, intaasoo aake wata ayay Soomaali mar walba u danaysaa. Markuu dantiisa gaarana qof uu soo fiiriyo male. Hogaamiyaasha Soomaaliya oo dhanna waa saas. Ninka hogaamiyaha waa saa u weyneynin u weyneynin, baabuurka hore uga saaran yahay, bilyan dollar markuu helo kaa dhex baxayaa, guryihiisuu gooni ugu dhisanayaa, carruurtiisuu ku dhoofsanayaa, asagaa ku isku qurxinaya. Adiguna sida adoo u ur badan oo tuutahaaga wataad waardiyo u taha maalin walba. Ree hebelna sida xadiiskiyaa lagugu shubayaa, waa lagu akhrinayaa, waxaa lagu leeyahay ree hebel, ree hebel, ree hebel. Adoo cabaysanna waxaa laga yaabaa dad aada dhib kuu geysan oo Soomaali kalaa inaa eed ka gashid oo aad qoorta ka gurtid, adoo ninkaas maaragtay u gogol xaaraya, ninkaan dharagsan oo milyanka iyo milyamaadka gacanta kula jira. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed saasay u badan yihiin. Ilaahayna kama cabsadaan, kitaabay maraan. Kitaabka markay maraanna bartay ku maraan intay ilaabaan ayay waxay aadaan danahooda gaarkaa, dabaqyay dhistaan, bangiyada adduunkay lacaga soo dhigtaan. Adiguna ree hebelaa ku garab taagan tahay. Markuu idaacadda ka hadlana wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ree hebel gumaysan karin. Adigu hadda ninaan wax soo baran maadii cilmiba waa aheed, hadalkee inta maqashaad run u moodaysaa, waad la qaadanaysaa, waad la xanaaqaysaa. Taliya ninkanagii hogaamiyaha saasuu ku dhaartaad leedahay. Soomaali noocaasay noqotay, Soomaali kulligeed noocaasay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso qabiil inuusan jirin, qabiil wax lagu degdegay inuusan ahayn, qabiil wax dad wax u tari kara inuusan ahayn, qabiil wax wax dumiye keliya inuu yahay. Ree hebelna meel walba ay ka taagan tahay, qabiil walbaa ku maqan. Dadkii a isleed waa ilbaxeenoo xoogaa way maamulay dhisteenoo hadda way fogaadeenoo qabiilka way ka waantoobayaane, hadday u sii aadayaan, naaw ay sii aadayaan. 20 iyo dhowr sanay Puntland dhisanta, 20 iyo dhowr sanay Puntland dhisanta, saakana xabadaa ka socota. Waxaa qabsaday oo Puntland la wareegay niyo barnaamijkaas barnaamij kalaan kaga dhigayaa inaan saaka kaas kala maahan. Dhulbahante iyo Isaaq ayaan barnaamijkayga kusoo koobayaa. Barnaamijka Garaawana waa idiin soo wadaa, xabadaa ka socota asagana, xabadaasna waa idiin faahfaahin doonaa, sababta xabadaas ku bilaabatay iyo cidda ka dambaysana waa idiin sheegi doonaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.